Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aada uga barateen barteen inaad kala socotaan qodobo xiiso badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena maanta aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Manchester United oo si la yaab leh ugu dejisatay istaraatiijiyada ay kusoo qaadanayso xidiga caanka ee Gareth Bale, islamarkaana weliba lacag jaban. Nadiga kubadda cagta Barcelona oo ugu hanjabtay xidiga caanka ee Dembele inay iibin doonto, iyo weliba Neymar oo isagu wadadiisu tahay Barcelona, islamarkaana la filayo inuu ku biro kooxdaasi. Nadiga kubadda cagta Manchester oo dalab ka gudbisay xidiga Crystal Palace u ciyaaray Bissaka. Mourinho oo isagu tababaro noqon doona kooxda kubadda cagta Newcastle. Arsenal oo dalab ka gudbisay xidig Fiorentina u ciyaara, iyo weliba naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba xidiga Lille u ciyaara ee Pepe halkeebay kala marayaan, iyo warar kale oo ku saabsan Antoine Griezmann oo qarka u saaran isna kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana sii shaaciyey in ay noqon doonto meesha uu qaban doono Blaugrana. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxaa lagu soo waramaya inay dooneyso in safkeeda ay xoojiso, islamarkaana ay lasoo wareegto laacibka flopka ku noqday kooxda kubadda cagta Real Madrid, Gareth Bale. Ninkan oo noqday kii ugu qaalisanaa naadiga kubadda cagta Malaki ayaa haatan waxaa la filaya inuu isaga baxo qalcadda Santiago Bernabeu. Zidane ayaa waxa uu ku dadaalayaa sidii uga takhalusi lahaa ninka u dhashay wadanka Wales. Ninkan ayaa gaaray heer uu golf ciyaaro xitaa, isagoo doonaya in uu isagu iska nasto islamarkaana ku raaxaysto lacagaha faraha badan ee naadiga uu ka qaadan doono. Maamulka ayaa ku fashileen xal ay u helaan lacagaha waalida uu ku fadhiyo xidiga Gareth Bale, taas oo 84 milyan oo euro ah. Ninkan ayaa waxa uu isagu haatan ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana waxaa la geyn doonaa garoonka Old Trafford, walow lacaga qiimo jaban la sheegayo. Qorshaha United ee degsatay ayaa waxay tahay marka hore in si amaha ay ku qaadato, islamarkaana waxay ku qaadan doontaa weliba in uu ku jiro qodob ah in adiga ay iibsan karayso. Sidoo kale qiimaha ayaa la sheegay 2 xil ciyaareed inay ku qaadan doonto keliya 50 milyan oo euro, waana lacag aad iyo aad u jaba marka la fiiriyo xidigan tayadiisa. Sidoo kale waxaa jira haddii ay iyadu u aragto xidigan inuu yahay mid fiican in xitaa lacaga aada u jaban ay ku qaadan karto. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa u hanjabtay xidiga Ousmane Dembele, kaasoo naadiga kubadda cagta ee Blaugrana mas-uuliyiinteedu ay u arkaan xidigan dhaqankiisu inay wanaagsaneen. Jariirada AS ee wadanka Spain laga leeyahay ayaa ku waramaysa in suluugiisa iyo dhaqanka ninkan ay tahay mid aada iyo aada u liidata, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya suurtagal ay tahay in la iibiyo. Laacibka u dhashay wadanka Faransa ayaa seegay tababarka tan iyo bishii December, iyadoona ay jireen marar badan oo xidigan tababarka iyo weliba waxyaabo badan oo looga baahna laga waayay. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa ninkan u ciyaara waxa uu isagu kasoo dahay tababarkii kulankii ugu dambeeyay ee koobka boqorka oo naadigu ciyaartay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa digniin u dirtay, islamarkaana waxay u sheegtay ninkan suuqa in la dhigi doono haddii uusan dhaqankiisa bedelin. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa dalab ay ka gudbisay xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Ninkan ayaa lagu magacaabaa Aaron Bissaka. Xidigan ayaa kamid ah kuwa ugu fiican ee naadigaasi u ciyaara. Manchester United ayaa iyadu waxay dooneysaa xilciyaareedkan inay soo dhuudhuujiso safkeeda, islamarkaana kadib xilciyaareed cajiiba oo iyadu laga waayay muddooyinkii ugu dambeeyay, waxaana ay ahaayeen dhammaan xilciyaareedka ciyaareysay kuwa aada u liita. Jirada Daily Mail ee wadanka Britain laga leeyay ayaa ku waramaysa Manchester United ay dooneyso safkeeda inay xoojiso, islamarkaana Bissaka dalab ay ka gudbiso. Nadiga kubadda cagta ee Manchester ayaa la sheegay 40 milyan oo geniga starliinka in dalab ay uga gudbiso mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Crystal Palace, balse waxaa la tilmaamayaa dalabka xidigan in isagu laga soo diiday, waxaana ay u arkaan laacibka in ka badan uu isagu mudan yahay. Ninkan ayaa heshiis kula jira kooxda kubadda cagta Crystal Palace ilaa iyo sanadka 2022-ka. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Jose Mourinho ayaa isagoo ogolaaday inuu qabto kooxda kubadda cagta Newcastle, taasoo isagu leylin doono xillireedka soo socda. Tababaraha u dhashay wadanka Bortuqiiska ayaa ogolaaday In uu isagu tababaro u noqdo kooxda kubadda cagta Newcastle bisha December ee soo socota. Warbaahinta ayaa waxay tilmaamaysaa Mourinho inuu musharaxiin ninka caanka ee Rafael Benitezna bedeli doono Newcastle haatan ninka la iliya, islamarkaana la filayo in kooxda laga diro. Milyaardeerka u dhasha wadankaasi Imaaraadka, Sheekh Khalid bin Zayed Al Nahyan, ayaa isagu waxaa la filayaa inuu la wareego kooxda kubadda cagta Newcastle, islamarkaana ka qaato Mike Ashley oo haatan milkiyadeedu uu leeyahay. Jirada Daily Mail ee wadanka Britain ayaa waxay ku waramaysaa Mourinho haatan inuu ogolaaday inuu aqbalo fikrada tababarida kooxda Newcastle, waa haddii Bin Zayed uu ku guuleysto in uu la wareego naadiga kubadda cagta ee Newcastle. Waxaa la filayaa dalab 350 milyan oo ganiga sterlinka inuu kula wareego, laakiin maaha mid rasmi ah, balse mabda ahaan ayaa loo wada gaaray. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa iyadu waxaa la sheegayaa in dalab ay ka gudbin doonto xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Fiorentina, islamarkaana ninka lagu magacaabo Veretout, ninkaas oo ay dooneyso xilciyaareedkan safkeeda ay ku xoojiso. Safka macalin Unai Emery ayaa waxaa la filayaa in xilciyaareedka soo socda shaqo adag ay qabtaan, islamarkaana waxaa la sheegay in miisaaniyadda loo kordhin doono. Sida la tilmaamayo, ninkan ayaa lacagaha uu ku fadhiya waxaa lagu qiyaasay 35 milyan oo ganiga sterlinka. L'Équipe wadanka Faransa laga leeyahay ayaa waxay tilmaamaysaa in Veretout uu isagu kamid yahay safka kooxda kubadda cagta Fiorentina, islamarkaana la filayo xilciyaareedkanba inuu yimaado safka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Arsenal ayaa waxay dooneysaa xidigaasi nadiga Fiorentina inay bedel uga dhigato Aaron Ramsey, kaasoo xidig cajiiba islamarkaana ka tegay kooxdaasi kuna biiray adiga Juventus. Ninkan ayaa la xiriirinaya kooxo kale, islamarkaana inuu ku biiri karo horyaalka wadankaasi Talyaaniga, Inter iyo weliba Milan iyo kooxo kale, balse wuxuu doortay inuu aado horyaalka wadanka Ingiriiska, albaabka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa waxay tilmaamaysaa in war naxdinla ay la kulmeen jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo ku saabsan heshiiska xidiga caanka ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Lille, ninka lagu magacaabo Nicolas Pepe. Warbaahinta ayaa tilmaamaysa in Liverpool Echo, oo iyadu ah warbaahin warkeeda lagu kalsoon yahay, ay baahinayso in naadiga kubadda cagta Liverpool ninka lagu magacaabo Nicolas Pepe, garabka weerarka Lille, inaysan jirin warar tilmaamaya xidigan in naadiga kubadda cagta Liverpool ay liiska ku darsatay, islamarkaana suuqa ay ka dooneyso. Jirada ayaa intaasi ku daraysa in Nicolas Pepe uusan marna ku jirin xidigaha ay dooneyso kooxda kubadda cagta Liverpool, islamarkaana aysan marna daraaseynin. Wararka ayaa hore waxay u sheegayeen xidigan in lala soo wareegi doono, islamarkaana naadiga kubadda cagta Liverpool iyadoo dalab ay ka gudbisay. Liverpool Echo ayaa ku waramaysa in Nicolas Pepe qiimihiisu yahay 60 milyan oo geniga sterlinka. Liverpool ay ku tahay lacagahaasi mid adag, maadaama xidigu uusan sanado badan ka ciyaarin Yurub, islamarkaana horumar badan uusan sameynin. Nadiga kubadda cagta Lille xidiga u ciyaara weerarka ayaa si weyn waxa u doonaya kooxa dhowra, Bayern Munich, Liverpool oo la sheegay, balse la sheegayo inaysan dooneynin, Manchester United iyo kooxo kale, laakiin waa la ogaan doonaa cidda uu ku biro. Sheekada Griezmann iyo weliba nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya inay iska dhadhowdahay. Jirada caanka ee AS ayaa waxay sheegaysaa laacibkan inuu yahayba laacib kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana laacibkan ayaa isagu si maldahan u sheegay inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Blaugrana, balse si toos uma sheegin. Jiradaas ayaa waxay tilmaamaysaa in dhammaan wadooyinka ay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Barcelona xidigan uu ku biirayo, gaar ahaan hadalkii ugu dambeeyay kaasoo isagu xidigan uu sheegay in dhowaan la ogaan doono, islamarkaana wax waliba ay yihiin kuwa lagu dadaalo oo loo sabro. Ninkan ayaa waxa uu isagu tilmaamay in naadiga kubadda cagta Atletico uu ka tegi doono. Jirada waxay tilmaamaysaa in Griezmann isagu Camp Nou uu aadayo, sabar badan uu looga baahan yahay sababo ku aadan kadib markii Barcelona uu bahdilay xilciyaareedkii hore, markaas oo isagu muuqaal inta uu soo saaray sidoo kale shuruudeeda markii hore aqbalay, kadibna uga baxay. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa haatan iyadu waxay doonaysaa xidiga inay xakameyso. Sidoo kale waxay kusoo rogtay xukuno dhowra, islamarkaana waxaa la filayaa xidigan inuu safkeeda ku biro 1-ga bisha July. Wararkoodil waxay tilmaamayaan xidigan inuu yahay Barcelona, islamarkaana lacagihiisa markay gaaraan 120 milyan safkeeda uu ku biirayo. Jamaahiirta ayaa waxaa la tilmaamayaa inaysan wax waba walwalin, islamarkaana jiradu ayaa waxay sheegaysaa in xidigan uu noqon doono mid kooxda kubadda cagta ee Barcelona u ciyaari doona. Jiradaas ee wadanka Spain laga leeyahay ayaa waxay tilmaamaysaa in Leonardo, maamulihii ciyaaraha hore ee kooxda kubadda cagta AC Milan, uu iman doono kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, islamarkaana Henrik uu isagu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Paris, maamulaha ciyaaraha hadda. Barta rasmiga ah ee jariirada ayaa waxay tilmaamaysaa Henrik bixitaankiisa maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ay keenayso inuu kooxda isaga tago xidiga caanka Neymar, waana sabab kale oo kooxda kubadda cagta Neymar ninkan uu isaga tegi doono.
Neymar ayaa isagu waxa uu doonayaa inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, islamarkaana wuxuu diiday inuu ku biro kooxda kubadda cagta Real Madrid sida maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamayay. Real ayaa doonaysa xidigan, balse waa uu diiday. Wax kastana waxa uu u sameynayaa sidii mar kale dib ugu noqon lahaa kooxda kubadda cagta Blaugrana. Neymar ayaa isagu waxaa la sheegayaa 4 toddobaad isagu garoomada inuu ka maqnaan doono, kadib markii ninkan uu isagu ku dhaawacmay kulan Qatar iyo weliba Brazil ay wada ciyaarayeen, kaas oo ah saaxiibtinimo. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan Neymar inuu yahay laacib qarka u saar inuu ku biro kooxdiisa hore ee Barcelona halkii uu ku biiri lahaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, sababa ku aadan ninkan oo saaxiibo weyn ku leh kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube waa naga intaa, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamid, salaamun min Allahi calaykum.
Dunida waaban joognaay, ha ka tegin. Waa saddex bas, waa like, share iyo
Subscribe.
Ka faa'iidayso.
Weydiyaad adduunku waa baroogne walaagumada sheegahayta hudug huduglay masidood.
Adduunye mise dunida waaye?
War adduunyada, adduunka roog.
War anaga dunida baan joognaa dee.
Dunida may lahay awow?
Dunida waxaa la dhahaa dee tad ku nooshahay wey dee aad mise mid.
Adduunka ka noolna, dunima ka noolna walaagun laakiin.
Haddaba isku meel baan u joognaa, waa saddex bas.
Una qoraala aragayn.
Hoosna maxaa ku qoran?
Hoos may baa ku qoran.
Inta maxaa ujeedaa?
Anta maynku adduunkan ku jeeda meel dhisan.
Inta waa dunidii wey.
Haye.
Intana waa adduunkii, midun qaada marka.
Adduunka qaada.
Ha ka tegin marka share-kiyo Warka waa dhan yahay.
iyo hudug hudugta. Maa salaam.